Farxiya Fiska oo dhahday Mubaarak Oktoobar nolol iigama tegin, xagga Alla unbaa ka noolahay ma ahane, Mubaarak Oktoobar nolol mausan iiga tegin. Ceejida oo ku qabtay gabadhan ee ka sheekeynaysay ilaa heer waxay gaartay ee isku kaadisay xitaa. Bal ila daawada muuqaalkan.
Weligaa lay wejigay lagama dharbaaxin. In qol laygu xirtay oo qol igu xirtay intuu yaday oo 4 saacadood aa ugu xiraa oo waxaan igu dhicin korkayga ayna jirin. Wixii tarmuus yaalla, wixii koobab yaalla, wixii laptop ku jiray, wixii oo dhan korkayga ay ku wada korkayga meel fayow ma laha. Waxaan ku faraxsanahay walaalahayga i garab taagnaa oo hil iyo hooba ila garab taagnaa, ummadda Somaliland, gabdho iyo wiilal oo ka dhiidhiyey oo ka xanaaqay oo i garab taagnaa oo garabkayga taagnaa oo dhaawacayga ilaa maalinta ugu dhacay ilaa hadda oynaaya. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Waxay soo gaara horta wax yar ma aha. Ilaa waxaan ku iri xataa intuu baatiga igu jeexa anoo qaawanaan ku dhahaa oo quraaradahay dhalooyinka dhulka ku jaban oo ugu garaacayay, ceejo oo ugu qabtay oo aan isku kaadiyey oo raba nafta inuu iga qaado, laakiin diidinka meesha shimbiruhu ugu tashanaayeen soo Ilaahay subxaana watacaala ma joogin. Yacni saasay noqotay naftayda iyo saacaddeeda aan wax ka dhinayo, laakiin wax uu ii raabto ma laha.
Wallaahi jaceylka hadduuba sidaan yahay, dee lamaano dambe oo social media waa isjecelnahay iyo sidaan iyo sidaana iskunahay dhahaya ma aamini doono wallahi xaqiiqatan. Farxiya Fiska oo maanta aa ogeyn iyadii Mubaarak Oktoobar heerka ay taagnaayeen oo jaceylka isku qabeen 40 sano soo socday, 2021-dii miya 2022 soo bilowday, haddii uu saan yahay sidaa ay ka sheekeynaysa, ilaa ana waxaan beena u malinaya waalidil habeenka la dhahay way soo gaartay, waa ka soo hadlay, laakiinse dilka sidaan u malaynayn. Haddeeba intaan dhan oo lisgaarsiinaya, saan laisku dilaya, saan laisku dhibaateynaya, jaceylkii iyo wixii aabi las jeclaa iyo wixii la jilaayay iyo heesihii laisku laqaqaada iyo kaama maarmo maarmo ii macaan macaano ii muraayad madaxa ii saara saaran madaxa aabay, waxa dhan la isku dilaayay iyo heesihii la isku qaadayay iyo dhan, haddiiba sidaan la isku dilaaya, intee ku dambeeyay waxaasoo dhan? Maxaa anaga noola siraa? Marka walaashay, Allah kuu dhib dhaama. Horta kolley adaa maaragtay nin kaa yar guursatay, kolley insha Allah waa iska caafimaad doontaa. Ilaahayna kuu bogodhay, u duceeyo qof walba muuqaalka soo gaarin ha u duceeyo Farxiya Fiska.
In uu gacan ugu qaaday wax khuseeya maal, lacag. Warbixinta awal aniga waxaa laigu sheegay dhanka iyo Hargeysa iga soo gaartay in maseer uu ku dilay. Isagaana dadka ugu sheekeeyey waxaas. Waa wuxuu isaga dadka ku yiri markii la weydiiyey, la yiri, "War gabadha maxaa ku dishay gabadhaada?" Wuxuu yiri maseer iyo waxa yaro maseeray. Marka warbixin dad u dhow dhow iga timid isla habeenkii uu dhacay dhibaatada ayaan horta aan reaction kusoo bixiyey, laakiin taa way ka duwantay arrinka, taa wuu ka duwan yahay arrinka. Marka gudaha loo galay ee si fiican loo baaray, Farxiya Fiska seegeeda Mubaarak waxaa la yidhi lacag ayuu ku dilay. Welibana dilku muusan ahayn dil nin naagtii uu maaragtay yaro dilay oo uu gacan uu yaro qaado, suuni wax ku dhuftee. Waxaa lagu leeyahay waxay ku dhawaatay gabadha nafteeda inay weyso. Run ahaantii dhalo ku jabi, ceeji labada hunguriga isdhaafi korkeeda. Waxaa lagu leeyahay adiga dhakhaatiirta markay baaneen, run ahaantii waxay isku wada raaceen qoftaan inay dil ka badbaaday. Marka kiiskii sida la moodayay waa ka cuslaaday horta. Marka Farxiya Fiska waxaan leeyahay, abbaa iga raalli noqo. Aniga habeenkii ninkaan ah kasoo carartay ee guriga fanaaniinta aad timid furin leh, isla dad meeshii maaragta kaaga dhawaa unbaa warbixinta isiiyey oo waxaa laigu sheegay wuxuu isaga afkiisa ka sheegay ayuunbay dadka rumaysteen. Marka dambe unbaa adiga lagu wareystay oo xaaladda si rasmiya loo ogaaday. Horta abaa waa kaa raaligelinayaa arrinka inuusan maseer ahayn ee uu ahaa ninkaa inuu lacag kugu dilay. Ilaahay kuu boogadhayo, waa ka xunnahay. Annaga ma taageersanin in qof dumara gacan loo qaado, ama hooyo ha noqoto. Oh, Farmaajo warla jalaa qolka soo booqday, walaalkay Farmaajo soo dhawow. In qof dumara gacan loo qaado horta annaga ma qabno, qabiilkuu doono qofka ha ahaado, Hawiye, Daarood, Isaaq, Gabooye, whatever. In nin raga qof dumara uu gacan u qaado wax wanaagsan ma aha, oo weliba nin camal u feero. Boqor Farmaajo soo dhawow walaalkay. In weliba nin camal uu u feero, feeri dagaalka nin iyo naagtiis dagaal maa, heshiis maa, wax yaroo naa naa dhir wax yaroo dhac lagu siiyo ma aha. In dumarka loo xoog sheegto oo awoodda raganimo ee kugu jirta la dareensiiyo, la feero, lagu tunto, dhalo lagu jibiyo, adeertaasi dhaqan Soomaaliyeed ma aha. Qofkaas oo kalena qabiil ma matalo, walaa qabiil baan qofkaas oo kale lagu riixi karin.
Walaa dadnimo kalean lagu riixi karin. Qofka ceenkaasoo kalaana bulsho kastuu ku dhex jiraa oo qabiil kastaa laga helaa. Mar kalean ku celinaya, walaashay Farxiya Fiska, iga raalli noqo mar kale abaayo. Warbixinta sida la igu sheegay marka hore may aheen. Farxiyo Kabayare isoo wacday oo walaashay macaan Farxiyo Kabayare oo run ahaantii aad aan isugu dhowno oo markasta arrimaha iga dabageyso, waa isoo wacdo. Waxay tiri: "Waniow Cumarow, qaabka uga soo hadashay walaashaa waa ficneed, ma xumeen, laakiin warbixinta lagu siiyaa qalad ahayd oo in maseer ninka ku dilay gabadha. Maseerku muu dilin, lacaguu ku dilay, lacagahay weliba iyada shaqaysato ku dilay iyo dhulal iyo waxay leedahay iyo lacagihii shugyada ee uga qabsoomay waxaasuu ku dilaa layiri gabadha." Af dhalinyaronimo, afka CK kan ugu afka dheer dhalinyarada reaction ka bixisa ugu macquulsan, ixtiraam iyo qabyaaladba maaragtay ka dhan anoo ku hadlaaya, waxaan leeyahay nin naag ku tuntaahu nima matalo oo awood ragnimo u sheegto, qabiilku doonaa kasoo jeedo. Anigoo af qabiil ku hadlaya waxaan leeyahay ninkaa isaga ah ee Mubaarak ah ee marna seedigay ahaa, marna inaabtigay ahaa, qaladka uu galay ma aha wax qabiil lagu riixi karo, ma aha wax ii sheeg maxaa la yidhahdaa dadnimo ahaan xitaa wanaagsan. Waan cambaareynayaa. Farxiifiskana waxaan leenahay gabar maskiin ah oo dulqaad badan oo degan inta laga yaqaano, xitaa aaladan aan ka cacaytamin, aan dagaalamin, oo maskiin ah waay, oo laisku wada raacay. Farxiifiska gabar aad u degan oo maskiin ah waay oo xishood badan. Farxiifiska naga raali noqaa ku leenahay, naga raali noqo abaayo, 1001 jeer. Ilaahay ha ku boogadhayo. Ninkaasna gabadhaas Farxiifiska ah cadaalad ayay rabtaa, afkeeday ka sheegtay. Farxiyo Kabayare walaasheeda hadashay. Cadaaladda ay doonayaan gabdhahaas ee ninkaas ka rabaan in Farxiifiska ay ka hesho dilku u geystay, cadaaladaasaa u baahannahay in maaragtay la marsiiyo ninkaas. Wuxuu mudan yahayna uu qaato, wuxuu mudan yahay inuu helo. Farxiifiskana cadaaladeeda ay hesho. Hadda fiidiyoyaha soo baxay livekan intaad soo gelin ka hor ay Farxiifiska ay soo fadhiisatay, ay ka hadlaysay, ayadoo weliba wejiga soo xiratay. Wejiga xishood lamay soo xiran, waa wada bubuusan yahay wejiga, korkeedoo dhan waa wada dhaawac waay gabadha. Marka muuqaaladaasna beri YouTube-ka ayaan uga soo hadli doonaa, oo waayo aniga dad waxaa igu xiran waaweyn oo aaladan TikToka ahba imaaninba, wixii aaladan ka dhaco dad aan YouTube-ka ugu geeyo ayaa jira. YouTube-kana beri reaction aan kasoo bixin doonaa muuqaaladii anigoo soo qaadanaya, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, iyo arrinkan wixii ku saabsan oo update ah. Laakiin arrinka hadda meeshuu maraya waxay tahay in Farxiyo Fiska ay cadaalad doonayso, ninkaana uu si xun u dilay, in dadkiisu ay soo daayeen oo damaanad lagu soo daayey waa caadi, taa damaanad waa laisku soo daayaa, balse in weli Farxiyo Fiska ay rabto iyo ehelkeedaba in ninkaas xaqa ay ku leedahay ay ka hesho. Sheekadu hadda meeshaasay maraysaa. Hadduu Ilaahay raalli ka noqdana beri YouTube-ka uga soo hadli doonaa. Mar kalean ku celinayaa, dabeecad wanaagsan ma aha, dabeecad wanaagsan ma aha qof dumara in loo awood sheegto oo si nin rag loo garaaci lahay in loo garaaco, la feero, dhala lagu jibiyo, cunaheeda laisdhaafiyo, ilaa heer la gaarsiiyo nafta in laga jaro. Dumarka in aan u sheegano raganimadeena buuxdo waa qalad. Qofkaas qabiilku doonaa ka soo jeedo nama matalo, falaysa mina. Waa cambaareynayaa, af dheer, af gaaban, intaba waa ku cambaareynayaa. Waayahay, sidiina kale saaxiib yaal, waa idin xiisay dhalinyaro, xaalkiina waa wanaagsan yahay. Maalmahan xaaladdu waa qasnayd social media. Aniga niyo inta badan social media markaa xanuunsado ama markaa safar galo ehelkayga ayuunbaa waxyaabaha aan rabay oo shactirada leh inaan ku raaxaysto markaasay dhacaan. Social media waa isla wada kacsanaa. Waa arkay ninkii Ubos ahaa oo tabliiqa ay xireenna, waa ujeeda asoo booteenayo. Marka dambena xabsiga gudihiisa ku ooyaa la yiri. Gaqiiqaa waa baastar kulaha. Ninkaa markaa fiiriyey balowd ma leh, waa maskiin kulaha. Markaasaa waxaa dhahay kuyi ninkaa bis waa aniga meel malcaamad dugsiga u furaa maanta. Wixii ka dambeeyey waxuu dhahay ma u ahaba nin dhibaato iyo khararac iyo dagaal iyo xabsi.